Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Mayna waa 23 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hal sabab darteed ayuu markaas Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonaya inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtan ayaa la tilmaamay inay tahay sabab markaasi ay keeneen Khaatumo haatan, oo guud ahaan markaasi Khaatumo darteed uu la kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay markaasi sababta Khaatumo darteed markaasi uu la kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo dowladda Jabuuti oo isku dayeysa inay gabaad siiso kooxaha markaasi Awdal State ee doonaya inay ka dagaalamaan gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal. Dowladda Jabuuti oo isku dayeysa inay fashiliso heshiiska dhex maraya Somaliland iyo Itoobiya ayaa dooneysa inay guud ahaanba qaado tallaabooyin la doonayo in lagu kala dhantaalo Somaliland, islamarkaana deegaanada haatan ay dowladda Itoobiya kusoo socoto in laga furo markaasi dagaalo iyo sidoo kale colaad hor leh. Inkasta oo wararkan ay yihiin markaasi warar hoose oo laga helay dhanka waddankaasi Jabuuti, oo kooxaha doonaya markaasi inay u ololeeyaan Awdal State ay rabaan markaasi inay isku urursadaan, ayaa la tilmaamay inay tahay xaalad markaasi halis ah oo dhankaasi kaga soo fool leh Somaliland. Walow Somaliland ay hore ugu sheegtay dowladda Jabuuti in amniga Somaliland iyo Jabuuti uu isku xidhan yahay, haddii ay ka shaqeyso markaasi dowladda Jabuuti amni darro gudaha Somaliland, in iyaga uun markaasi ay dib ugu noqon doonto oo arrinkaasi uu noqon doono mid guud ahaanba dowladda Jabuuti dib ugu laabta. Guud ahaan waxaan eegi doonaa haddaba cidda markaasi halkaa haatan ku shirsan iyo weliba qorshaha la wado ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, xilli qarka uu saariyay markaasi heshiiskii la doonayay in Somaliland iyo Itoobiya qalinka ku wada duugaan ee ay Itoobiya ku heleysay markaasi dhul ay rabto inay ka dhigato saldhigga ciidanka cirka ee waddankaasi Itoobiya. Iyo safiirka waddanka Ruushka u fadhiya Soomaaliya oo la kulmay wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Qorshe ballaaran ayay wada wadaan markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale Ruushka, iyadoo maalin ka hor loogaa inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safiirkaasi u fadhiya dowladda Ruushka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Soomaaliya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan qorsheynayo inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu guud ahaanba magaalada Garowe ka tilmaamay in Soomaalidu aynan kala maarmi karin, islamarkaana Soomaalinimadan looga tegi doonin markaasi dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Danta Puntland ay ku jirta markaasi in la wada shaqeeyo. Haddaba hadalkan Madaxweyne Deni iskama uusan dhihin, waxaa la tilmaamay in muddooyinkanba laga shaqeynayay sidii ay u kulmi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinkan isagoo diidan ayaa la sheegay in markaasi ay madaxweynaha Khaatumo Firdhiye uu tegay shirkii madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, arrinkaasi oo Puntland markaasi ku noqday lama filaan iyo weliba in fiintu ay ku dhawaaqdo, maadaama ay noqdeen markaasi maamulka keliya ee xilligan markaasi aanan ka qaybgelin kulankaasi. Sidoo kale waxa ay ka cabsi qabaanba in Khaatumo lasoo siiyo guud ahaanba qoondadii loogu talagalay maamulkaasi Puntland oo qeybo badan oo ka mid ah ay qaadanayaan markaasi Khaatumo. Haddaba si taasi looga hortago oo Siciid Deni markaasi waxaa ku kacay dad badan oo u arkayay markaasi Siciid Deni inuu lugoynayo maamulkaasi Puntland, maadaama xilligan booskoodii la buuxinayo oo ay guud ahaan jiraanba dad aanan weli markaasi iyagu helin maamul buuxa, islamarkaana ka faa'iideysanaya fursadaha markaasi bannaan ee ay helaan. Waana maamulka magaalada Laascaanood oo guud ahaan ay xulafo ahayeen Puntland, balse arrinkaasi aanan guud ahaanba iyagu xeerinin ee si toosa u tegay shirkii madaxda maamul goboleedyada. Xitaa laguma casuubin Madaxweyne Firdhiye shirkaasi, balse waxa uu halkaasi u tegay inuu guud ahaan meelaha bannaan markaasi u buuxiyo oo ah meelaha markaasi Puntland oo kale ay ka maqan tahay. Waana lagu casuumay runtii, waana uu ku guuleystay, waxaana guud ahaanba loo ballan qaaday in la siin doono dhaqaale markaasi ay dowladdiisu guud ahaanba xilligan isku kabto. Haddaba si arrimahaasi markaasi uu uga hortago Siciid Deni oo guud ahaanba u muuqda xilligan inuu meel bannaana soo istaagay, maadaama maamulkaasi uu u baahan yahay kab iyo weliba dhaqaale uu ka helo markaasi dowladaha caalamka. Waxaana dowladaha caalamku ay tilmaameen inay la shaqeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xaggaasi ay wax soo marsiin doonaan. Maamulka Puntlandna sida Somaliland iskuma filaan karayo, oo Somaliland markaasi dhowr iyo 30 sano ayay guud ahaanba markaasi ka maqan tahay dowladda Soomaaliya. Wax markaasi xilligan Somaliland guud ahaan kaga xunna ma jiro, oo waxay u muuqataa inay lugaheeda isku taagtay.
Balse maamulka Puntland guud ahaan sidaasi ma aha, waxa uu u baahan yahay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya taageeradooda. Muddo ayayna maqnaayeen, waxaana la tilmaamay in xilligan dowladdiisa cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni uu arkayo ama uu doonayo markaasi dhaqaale ay ku shaqeyso, oo dowladda haatan uu soo dhisay iyo arrimihii kala duwanaa ayaa jiqis ku noqday. Waxaana markaasi la tilmaamay in xilligan ay dowladda Puntland u baahan tahay inay dib ugu laabato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga goorta kama dambaysta ay kulmi doonaan, balse waa qorshe ballaaran oo haatan la wado. Dhinaca kale, waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in dadkii u ololeynayay Awdal State iyo weliba in gobollada Salal iyo Awdal markaasi laga sameeyo maamul inay haatan rabaan, islamarkaana ay kala hadleen dowladda Jabuuti inay siiso saldhig oo ay halkaasi markaa kasoo galaan labada gobol. Labadan gobol ayaa deris la ah markaasi dowladda Jabuuti, waxaana ay markaasi ka codsadeen dowladda Jabuuti inay siiso gabaad oo ay halkaasi markaasi ku martigeliso, oo halkaa ay kasoo abaabulaan arrimaha kala duwan iyo haddii dagaal ay noqoto iyo wax kasta. Balse dowladda Jabuuti ayaa la tilmaamay inay codsigaasi weli aanay aqbalin, oo guud ahaan la tilmaamay inay aqbali weyday marka la eego xaaladda haatan taagan. Somalilandna hore ayay ugu sheegtay markaasi dowladda Jabuuti in haddii khalkhal uu soo galo Somaliland in dowladdaasi Jabuutina ayna badbaadi doonin. Sidaas darteed dowladda Jabuuti waxay ka cabsi qabtaa in dhibaato ka weyn ay isku keento haddii ay markaasi isku furto baabkaasi. Dhinaca kale, waxay dooneysaa inay hor istaagto heshiiskii isafgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyo in Somaliland aynan u hirgelin guud ahaanba xilligan in ay saldhig military siiso dowladda dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena ay aqoonsi caalamiga ka hesho markaasi mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn qaaradda Afrika. Labada dhinacba markaasi saameyn ayay markaa ku leedahay dowladda Jabuuti, oo haddii Somaliland ay noqoto waddan saameyn toos ayay ku yeelanaysaa, oo waxay noqonaysaa markaasi in saameynta Geeska Afrika lala qabsanayo. Iyo dhinaca kale in haddii dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay heshiiyaan, in dhaqaalihii dowladda Jabuuti ay ka heli jirtay dhanka dekedaha inuu meesha ka baxayo. Oo dowladda Jabuuti waxa keliya ay markaasi ama isha keliya dhaqaale ee ay xoogaa ka heli jirtay waxay ahaayeen markaasi dowladda Itoobiya, oo guud ahaan markaasi dhanka dekedaha adeegsan jiray iyo weliba saldhigyada military ee halkaasi ku yaala. Labadaasi il ayaa ugu waaweyn dhaqaalaha dalkaasi Jabuuti, oo waddanku ma laha markaasi guud ahaanba dhaqaale kale iyo weliba furfurnaan dhanka ganacsiga ah oo waddankaasi uusan lahayn. Muddada dheer ee uu joogo markaasi Ismaaciil Cumar Geelle ayaana yeelaysa, oo markaasi ah nin aan ogolayn in talada lala wadaago. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in haatan kooxahan dalbanaya in Awdal State iyo Salal ay sameyn doonaan in ay rabaan markaasi in waddadaasi ay soo maraan, walow taasi aynan sahlanayn. Dowladda Jabuutina waxaa la sheegay inaysan diyaar u ahayn xilligan inay aqbasho dalabkaasi ka imaaday kooxahaasi ama markaasi gruubkaasi cusub ee doonaya inay maamul halkaasi ka sameeyaan. Ma jirto markaasi waddo kale oo ay soo mari karayaan oo ay kasoo gaari karayaan markaasi labadaasi gobol. Waa isha keliya ee markaasi u furan. Wuxuu la tilmaamay in dad ka mid a markaasi dowladda dalkaasi Jabuuti ay rabaan inay kooxahani siiyaan markaasi gabaad. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dabada ka riixaysa oo doonaysa in dowladda Jabuuti ay kala hadasho. Codsiga inta ugu badan markaasi waxa uu ka yimid dhanka dowladda markaasi Soomaaliya oo doonaysa in labadaasi gobolna markaa laga soo jaro. Somaliland markaa waxay noqonaysaa guud ahaan si ay u noqoto shimbir markaasi labadii baal laga jaray, oo dhinaca gobolka markaasi Soolna colaad ayaa kaga furan, haddii dhinacan lagaga furan waxay noqonaysaa markaasi xaalad adag. Balse dowladda Jabuuti arrintaasi kuma dhiiran karayso mana samayn karayso marka la eego xaalku sida uu ku noqon doono, oo dalkaasi waxa uu noqon doonaa waddan markaasi laga kala cararo haddii halkaasi ay colaad ka bilaabato. Somalilandna muddo dheer ayay markaasi waddanka deyr u ahayd oo ay ka ilaalin jirtay arrimo fara badan oo halis ku noqon lahaa waddankaasi Jabuuti. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.